Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Puntland, islamarkaasina isagiyo wafdi wasiira oo ka tirsan maamulka Puntland ay ku sugan yihiin deegaanka Hadaaftimo ee bariga gobolka Sanaag, ayaa ka hadlay xaaladda dhaqdhaqaaqyada ciidanka maamulka Puntland iyo Somaliland ee maalintan deegaanada bariga gobolka Sanaag. Waxaanu waraysi gaara xildhibaanku telefishinka Bulsho ku siiyey khadka telefoonka isagoo ku sugan deegaanka Hadaaftimo, waxaanuu yidhi:
Asalaamu calaykum xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore, waxaa kula hadlaya weriye Barkhad Maxamuud Jidi, Bulsha TV, Ceergaabo.
Waa gar.
Bal xildhibaan, waxaa ugu maqaalaa inaad ku sugan tihiin wafti ka socota Puntland deegaamada deegaanka Hadaaftimada bariga gobolka Sanaag. Bal sidoo kalena waxaa jira ciidamo Somaliland iyo Puntland inay meelahaas saaka isaga muuqdeen. Bal ka waran xaaladda deegaanada iyo waxaa kasoo kordhay?
Barkhad, aad iyo aad bay u mahadsan tahay adiga Bulsha TV-da. Waa run, anaga xildhibaano iyo golaha wasiirada xubnaha ka tirsan waxaan joognay magaalada Hadaaftimo. Taasina waxaan joognay jiida hore, meel jiigasha u dhow baan tagnay. Xaaladdu xaqiiqata ahaan magaalada way iska degan tahay, laakiin magaalada Yube ayay laba ciidan labada xarigood dhinac ka fadhiyaan. Ciidamo xabada ka socda Somaliland iyo kuwa ka socda dhinaca Puntland. Ciidamadaasi saaka de waa soo muuqdeen sida noogu maqaalo ah, laakiin waxba ismayn gaarsiinin, laakiin xaaladda sidoo kale aad bay isaga degan tahay.
Marka ciidamadii labada soo fadhiyaan aad uga xasuubtay inaad deegaankaa joogtaan adigii wafdi wasiiraa, bal ka waran miyaa wax iska hormaaya saaka ka dhaceen ciidamada iyo Somaliland iyo Puntland ee halkaa kusugan?
May, wax iska horimaada saaka ma dhicin. Waa soo muuqdeen, laakiin wax iska horimaada haba yaraata ma dhicin.
Ma jiraan wax wada hadal iyo waawaan oo dadka deegaanadaasi ay galeen ama cid kale oo ku dhex jirta ciidamada Somaliland iyo Puntland?
Waan maqlaynaa, waawaan baa jirtay wadahadal, laakiin dee kuma xaqiijin karo mar haddaanad laba waawaanta aanad ka mid ahayn. Anagu waawaanta kuma jirno, laakiin waa maqlaynaa, maqal bay nagu tahay, laakiin jiritaankooda ma ta'kiidin karno.
Xildhibaan, ciidamada Puntland iminka halkeebay ku sugan yihiin? Yube waxaa la sheegaya in Somaliland joogto, sida maqaalahan waxa leeyahay Puntland waxay soo dhaaftay Hadaaftimo oo 90 kilomitir Ceergaabo jirta. Xaggee meel rasmi oo degan yihiin ciidamada Puntland ma jiraan la tilmaami karaa?
Horta sidoodaba, Barkhadow, arrimaha ciidamadu labada dhinacba kay doonta ahaatee waa ciidamo iska fikrad oo goobaha ay ku sugan yihiin waa goobo iyagu u gaara oo laakiin ilaalooyinkooda waa is arki karaan. Qolyiiba waxay ka degan tahay dhinaca galbeed, kuwa kalena dhinaca bariga kaga soo dhow yihiin. Marka de waad garan kartaa laba ciidamadu hadday is arkaan masaafada isu jiraan, de masaafo aada u fog ma aha. Adigu waxaa lagu sugan yahay waa deegaanka Yuuba uunbaa labada hareed laga kala fadhiya.
Xildhibaan, waxaa soo gaareen deegaanka Yube oo magaalada Ceerigaabo saaka ka soo amabaxay taliyaha ciidanka militariga Nuux Taani. Ma jiraanse wax idinka iyo muftidan Puntland ka socota iyo Nuux Taani wadahadal dhexmar?
May, haba yaraata waxaaba loona dhex mari ma jiro. De waxaaban isku haynaa, waxaan u aragnaa ninkaasi dee inuu kusoo duulay deegaamo ay Puntland leedahay baan u aragnaa inuu kusoo duulay. De waana qofan kule odhan karayna waa dambiile. Qofka hadduuna deegaan u lahayn kusoo duulo waa qof dambiile ah. Marka dowladda qof dambiilaha wadahadal anagu ma yeelan karno. Ciidamadu meesha keenena waa ciidamo kolley u socday gardarro iyo duulaan cad. Marmarsiyo waxay ka dhiganayeen waxaan eryanaynaa Caare. Caare waa la yaqaanaa meesha uu joogo, laakiin Caare waa iska marmarsiiyo, waa nin raba dalballaarsi iyo inuu dee gobollo kale oo nabdoon oo beelaha wada degaan nabadkooda nool yihiin oo ay walaala yihiin oo meel wax ku wada inuu colaad kala dhex dhigo. Nuux Taanisaad u taqaanid waa nin kulan xaalad abuura. Marka dee meesha wuxuu u yimid inuu hadda gobolka Sanaag dab ku sii shido. Hadduu nabad iyo wanaag ka doonayo ciidamada dib buu la noqon lahaa. Hadow, sida xaqiiqadu ay tahay, maamul marka la leeyahay iyo cidda maamusha, dee kolle waad aragtay halkaan joogno mashaariicda Puntland ka wada aragtay, hadday wadooyin tahay iyo hadday gole baarlamaan ka dhisayso oo lamida kaagarow oo kale ay bara ka dhisayso, bangiyadii baa ka furan, diyaaradihii baa soo dega, cashuur baanu ka qaadnaa. Qofku ma inuu af ka sheegto mise inuu gacanta hadday noqoto maamul ahaan dowlad soo Puntland baa ka talisa. Xagga Somaliland dee waxba kama taliso, ariga ama ma soo dhaafto sida adig baad u warhaysid. Ta labaad, dadka gobolka Sanaag jooga ee aad garanaysid dee Puntland inay ka tirsan waxaad ku arkaysaa mansabyada siyaasadeed ee ka haya gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, inta xildhibaan ay ku leeyihiin, maamulkoo si functional ah u shaqeeya. Xagga Somaliland waxba kama jiraan. Hadda systemka adeegtid Muuse Biixi dadkan waxbaba kuma leh. Marka qofaan waxbaba kulahayn dee maamulkaa kama tirsanaan karo ama maamulku deegaankooda kama talin karo. Taasi baaba ku cadaynaysa.
Xildhibaan, ka maamul Puntland ahaan, haddii ciidamada Somaliland ay dib uga soo bixi waayaan fadhiisimaha ay joogaan ama ay hore usoo tallaabsadaan, maxaa idinka ku qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysanay wuxuu socdaalkeenu yahay iyo kahortageegu waxa weeye in hadda loo digo lahaa dib u noqdo. Hadday dib u noqon waayan de xoog baa looga saaray. Qoriga waa dhamaatay. Puntland marnaba ma soo weerarto Somaliland, barkada saad ula socotid, laakiin dee Somaliland iyagaa Puntland soo weerarta iminka. Laakiin waxa hadda ka dambeeya la sugi maayo.
Weerar dambe oo xagga Somaliland naga yimaada, laakiin waxa hadda waa laga hortagay. Hadda anagu Hadaftimaanu joognaa.
Maxaa shacabka Hadaftimo iyo dadka Somaliland iyo kuwa Puntland ee deegaanadaasi waa dad aan kala fogeyn oo isku deegaana, maxaad ugu baaqaysaa idinku?
Waxaan ugu baaqaynaa dee gobolka Sanaag waxaa ka jira nabadgelyo. 1993 gobolka Sanaag magaalada Garadag wuxuu ku yeeshay shir la yidhaahdo Danwadaag Bari. Danwadaag Bari waxaa lagu qaatay dadkaasi inay si nabadgelyo ah wada noolaadaan oo aan haba yaraatee la odhanin maamul wax la yidhahda uusan jirin. Dadkaasi si nabadgelyo wada noolaadaan. Dadku maamul kastaba meel buu ka taliya, galbeedka Sanaag iyo bariga Sanaag. Laakiin muhimka meesha yaalla waxa weeye daandaansi iyo xaalad abuur bay maalmahan Somaliland deegaanka wada, iyadoo sheeganaysa inay maamul tahay oo maamulkeeda ay fidinayso. Taana waxaa loo aragnaa inay gardarro tahay. Qofkuna hadduu soo gardarro dee waa la iska celiyaa. Marka anagu hadda waxaan u aragnaa dadka gobolka Sanaag jooga waa dad walaala ah, waa dad ehela, waa dad ceesh oo midaxa, waa dad aan waxba kala lahayn, waa dad is ah, meel bay wax ku wada cunaan. Nooc taani iyo kuwa lamidka ay ka daayaan xaaladay ku abuurayaan ama dadkay gobolka Sanaag ka shidayaan. Waa gobol nabadda ku caanamaalay. 1993 Arsenal nabadda lagu wada noolaa, laakiin iminka waxaad moodaa reerihii inay kala durkayaan oo arigii iyo geelii la kala durkayaan oo deegaamadii la kala durkayaan. Awal way isku jireen, hal bay ahaayeen, way isu guurayeen deegaan ahaan. Hadda meesha naq ka jiro abaar barwaaqo intaa loo guurayay, laakiin hadda xaaladan uu wada Nuux Taani waa mid fitno iyo xaalad abuur iyo dab ka shidaysa gobolka Sanaag.
Muddo intee le'eg bay idinku doonaysaa inaad kusii sugnaataan? Ma jiraase wax ciidan kororsiga? Waxaa la sheegaya in ciidamada Puntland, maamulka Puntland ay soo kororsanayaan. Maxaa ka jira arrinka?
Dee gobolka waa la difaacaya. Haddii aad soo xadgudubto dee difaaciisa dee eegan loo yahay. Ciidankuna daraawiishna waxay de kulley u idman yihiin in meel kasta oo xuduud kasta oo dadka Puntland joogaan inay ilaaliyaan oo ka ilaaliyaan cid kasta oo kusoo gardareysata. Haddii sidan kusii sugnaato dee anigu sugi mayno, daawana mayno. Ciidana dul degan oo anytime la soo weerari karaa ma daawan karayno, dee tallaabo laga qaadaya.
Aad iyo aad baad xildhibaan u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaa waqtigaaga.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.